Dhallinyarada waxaan rabaa inaan idhaaho isdilaysa ayakana khaasatan, Ilaahay ka cabsada, joojiya waxaad waddaan. Ha u dambeeyo Ilyaas, idinkana waa isdisheen, waa isbaabi'iseen.
Waa dardaarankii ugu dambeeyey ee Sheekh Cabdiraxmaan Muxudiin Celi. 19-kii Maars ayuu halkan ku aasay wiilkiisa Eliyes. 2 bilood kadib maanta ayaa isaga lagu aasay kadib markii uu dhintay COVID-19. Cabsida laga qabo in mar kale uu faafo COVID-19 ayaa sabab u ah in salaada janaasada loo dukado halkii marba 50 qof, taas oo loo arka xalka ugu dhow ee salaada janaasada lagu dukan karo.
عليها فان، كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Boqolaal dada oo u kala dhashay Soomaaliya ajaanib ayaa ka soo qayb galay aaska xilli dalka uu ku jiro marxaladii ugu adkeed oo ay dadku la dhiban yihiin cudurka safmarka. Waa kuma Sheekh Cabdiraxmaan? Faadumo Sheekh Muxudiin Celi ayaa ka sheekeysay qeyb ka mida taariikhdiisa marxuumka.
Wuxuu caan ku ahaa aslaaxa. Wuu la yaraa aslaaxa ummadda, inuu heshiisiiyo, inuu hadday wax isku leeyihiin xoolo hantidiisa ku kala furo, inuu uga adeego sida Ilaahay dartiis ee inuu uga adeego ayuu ku soo koray kuna soo kacay. Caanna uu ku ahaayo looga yaqaanaa Siisiyo ku dhashtay, Siisiyo oo ku dhashtay looga yaqaanaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Sweden waxa uu gacanta ku hayay boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskugu jiray rag iyo dumar, kuwaasi oo macalin ugu ahaa barista maadi iyo diini.
Shiikha wuxuu dhahaa shiikh wuxuu ahayn ardadiisa ka mid ahna, aad ayaan u jecleen. Wuxuu ahaa shiikh marna la kaftamo, ma ahayn macalinkeena keliya, saaxiibkeena ugu dhow ahaay. Ilaahay waxaa ka baryaa gacantiisa midig kitaabka inuu ka siiyo, gadaashiisana Ilaahayna ma fidneeyo.
لكن إنا لله وإنا إليه راجعون، عهدا منا أننا نكون على منهجك.
Way tebi doonaan kaalintiisa dadka reer Sweden, balse waxa uu ka tegay arday badan oo isku xiran.
Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxaan u taagannaha inaan soo sagootinno Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi, inaan duugno ayaa maanta iskugu imaannay. Hadda sheikha taariikhdiisa waa laga wada sheekeeyey. Wuxuu ahaa qof daliilun lilkhayr ah, macnaha khayrka dadka tuso, liislaaxi almujtamac oo ka mid ah, inuu dadka heshiisiiyo, in uu macnaha diinta Islaamka uu faafiyo, in macnaha dadka diinta Islaamka aan haysanin oo diinta Islaamka ku hanuuniyo.
Halkan waa qabuuraha ugu weyn ee caasimadda labaad ee dalka Sweden ee Göteborg. Siduu u bilowday coronavirus sidan ayay mashquul u ahayd. Sheekh Cabdiraxmaanna wuxuu ka mid noqonayaa dadka u dhintay xanuunkan ee halkan lagu aasay. Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Sweden.